لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14aad ee Suuratu Naxl. Weli waxaan kusoo dhex jirnaa aayaadkii Ilaahay kaga waramayey nicmooyinka waaweyn oo koonkan bini aadanka Ilaahay ugu abuuray oo bini aadanka Ilaahay u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allah alladii allihii weeye sakhara leyliyey albaxra baddii leyliyey oo dadow idiin leyliyey, macnaha idinka, lita'kuluu si aada uga cuntaan, minhu badda xaggeeda, laxman hilib, dariyan oo cusub. Waa ka hilib cusub oo macnaha qoyan oo jilicsan saaad uga cuntaan. Badda Ilaahay wuxuu idinku sakhiray lita'kuluu saaad uga cuntaan, minhu badda xaggeeda, laxman hilib, dariyan oo cusub. Waa hilibka haddee ama kalluun ha ahaada ama nooc kasta badda Ilaahay ku abuuray, marka lala soo baxo hilib cusub weeyaho, haba yaraatee wax duuga iyo wax quruna iyo midna aan lagu arkin. Culimada qaarkood waxay ka dariyan waxaa laga fahmayaa waxyaalaha badda ka soo baxa isla markaba in la cunaho, inaan la kaydin, oo in la kaydiyo inay ka fiican tahay markaba in la cuno. Dariyan asal ahaan wixii qoyan baa la yidhaah. Cuntada qaarkood dadka qaarkood daray bay yidhaahdaan, macnaha marka cuntadu ay nooc fiican tahay oo dhacaan ay leedahay. Watastakhrijuu sidoo kale waxaa Ilaahay badda idinku sakhiray watastakhrijuu inaad kala soo baxdaan, minhu badda xaggeeda, xilyatan waxyaala la isku qurxiyo, luulua iyo marjaanka iyo waxyaala badan la isku qurxiyo ayaa badda laga helaa, waxyaalahaasoo talbasuunaha aada xiranaysaa. Watastakhrijuu sidoo kale badda Ilaahay wuxuu idinku sakhiray watastakhrijuu litastakhrijuu si aad ugala soo baxdaan, minhu badda xaggeeda, xilyatan wax la isku qurxiyo, waxaasoo talbasuunaha aada xiranaysaa. Wataraa waad arkaysa, alfulka doonyihii, mawaakhira xaalay yihiin kuwa kala jeexaya, fiihi badda dhexdeeda kala jeexaya. Markii macnaha doonidu ay soconayso ama markabku, maxaan ku yidhahda, afkooda hore Carabta ju-ju bay yidhaahdaan, meesha horeo sidaasoo kale ah oo iyada badda ay toos ugu dhacaysoho biyaha ay kala dilaacinayso. Wataraa waad arkaysaa, alfulka doonyihiiyo, mawaakhira xaalay yihiin kuwii kala jeexaya, fiihi badda dhexdeeda markay soconayaan. Sidoo kale doonyaha Ilaahay wuxuu idinku abuuray walitabtaguu ay litantaficuu biha ayaa meesha kugu jidha. Doonyahaas waxaa Ilaahay idinku sakhiray oo markay soconayaan badda ay u kala jeexayaan si aada ugu intifaacdaan, iyo walitabtaguu inaad dalabtaan, min fadlihi Ilaahay fadligiisa inaad dalabtaano, waa tijaaradii iyo ganacsigii iyo faa'iidadii. Tijaarada adduunka ugu badan 90% ama ka badan badday madhaa sida la ogyahay. Iyo walitabtaguu inaad dalabtaan oad raadisaan, min fadlihi Ilaahay dheeraadsiintiisa, risqa Ilaahay, macnaha faa'iidadii tijaarada aad ka helayseen wey. Walacallakum waxaad kaloo mudan tihiin markaa tashkuruun inaad Ilaahay u shukri noqdaan subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinka waaweyn oo Ilaahay idiin galay, macnaha waxaa waajib idinku ah inaad Ilaahay uga shukri noqdaan subxaanahu wa tacaala. Wa alqaa Allah waa riday, fil ardi arladii Ilaahay wuxuu ku dhex riday, rawaasiya ay jibaalan ee raasiyaatin, buuro waaweyn oo dhulka haysta oo sugan ayaa dhulkii Ilaahay dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Wa alqaa Ilaahay waa riday, macnaha waa dhex dhigay, fil ardi arlada dhexdeeda, rawaasiya buuro waaweyn oo raasigu weynu naqanaayo waa qarka weyn oo culus wey. Maxaana sidaa Ilaahay u yeelay? An tamiida ay lianlaa tamiida inaysan dhaqdhaqaaqin, ama karaahata an tamiida. Basriyiintuna waa iyaga yidhaahdaa waxaa u keenaysaa karaahata an tamiida. Nimanka la yidhaahdo Kuufiyiintuna waa iyaga yidhaahdaa lianlaa tamiida, macnuhu waa isu tegaya. Waxa buuraha dhulka Ilaahay u dhex dhigay alla an tamiida ay lianlaa tamiida inaanay dhaqdhaqaaqin arladii, bikum idinka aanay idinla dhaqdhaqaaqin oo aanay idinla ruxmin oo hadda meel aanay idinla aadin, oo dee cilmi ahaan baaba loo ogaadayba dhulba dhulka uu ka buura badan yahay dhulgariirku waa kaga yaryahay. Wa anhaaran webiyaalna arladii Ilaahay waa dhex dhigay, wa subulan iyo wadooyinna Ilaahay waa dhex dhigay.
Oo Ilaahay waa ku dhex abuuray. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, bal inaad dadow tahtaduun, bal inaad ku hanuuntaan oo meeshaad u socoteen wadooyinka aada u raacdaan. Subul, dhulku si kastoo uu jiq u yahay, uu kayn u yahay ama buuraley uu u yahay, waddo la dhex maro ayaa Ilaahay ka furay subxaanahu wa tacaala. Cibra innaga waxayna ku filan meermeerka Boosaaso marka loo socdo. Marka hore qar weyn oo is leedahay war qarkan see loo dhaafaya ayaa isgudbaya. Xoogaa haddaad socotay qarkii gaadhid, waxaad arkaysaa waddaa Ilaahay dhex mariyay subxaanahu wa tacaala. Halkan tog baa ka imaanaya, halkaanuu ku go'aya. Mid kale xagga ka imaanaya, halkaanuu ku go'aya. Mid kale xagga ku go'aya. Bal duudkaas dhexe sida Ilaahay u sameeyey fiiriy. Markaad maraysaa waad yaabaysa. Laba togoo isu furani ma jiraan. Jeex baa halkan ka imaanaya, halkaasuu ku xirmaya. Mid kalaa dhaafaya, isaga xagguu ku xirmaya. Gaarigiina waa socdaayo duud Ilaahay u diyaariyey ayaa laamiga la mariyey ku dul socdaa, waad arkaysa. Marka meel kasta oo aad isleedahay waa jiq, waddo loo maro ayaa Ilaahay ka furay subxaanahu wa tacaala. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tahtaduun, inaad ku hanuuntaan. Hanuunkan waxaa loo jeedaa waa dhulka meeshii loo socday qofku inuu beegsado, ileen jidka ama waddada la marayo ayaa dhulka lagu gaaraa qofku meeshii uu rabay. Wa calaamaatin, calaamaadna Ilaahay waa abuuray. Ey wa khalaqa, arladii waxaa Ilaahay ku abuuray, ama waa alqaa bakin, wa alqaa fi lardi calaamaatin, arlada dhexdeedii Ilaahay wuxuu kaloo ku abuuray calaamaad. Dhulku isuma eka. Haddii dhulku kulligii wada bannaan ahaan lahaa, aan la kala garan karin, ama isku dhir ahaan lahaa, ama isku heer ahaan lahaa, waa lagu habaabi lahaa. Laakiin dhulka Ilaahay waa kala duwan: meel buur ah, meel dooxa ah, meel dhir leh, meel aan dhir lahayn, xataa ciiddii baa Ilahay kala duway subxaanahu wa tacaala. Marka calaamaadku waa kuwaas dhulka Ilahay ku kala duway subxaanahu wa tacaala. Wa binajmi, xidigihiina, hum dadkii yahtaduun, kuwa beegsanaya weeyaho. Habeenkii marka la habaabo ama caadi marka loo socdaba, dee xidigaha dadka hore ku socon jireen. Badda oo kale adduunku xidigahaasa lagu socon jiray intaan bahalkan jiheeyaha aho ama kambaska ah aan la keenin. Maxaa yeelay xidigaha waa iyaga laba u qaybsama: qaarna thawaabid baa la yidhaahdaa oo waa sugan yihiin, ma dhaqaaqaan. Qaarna waa xidigaha soconayaho, iyagu maxaan ku yidhahdayey soconaya. Xidigaha marka thawaabidda ah ayaa badanaaba dadku ay ka cabir qaataan. Xidiga hadda qibladka aynu nidhaahno waqooyiga ku beegan, koonfurta mid kalaa kaga beegan meeshaas oo isaguna aan dhaqaaqin. Haddii xagga loo socdo kaasaa lagu cabir qaataa, haddii xagga loo socdo kaasaa lagu cabir qaadanaya. Qibladku ma aha inuu qiblada ku beegan yahay. Dadka qaarkiis waxay moodaan inuu qiblada ku beegan yahay. Qibladu innaga xaggay ka jidhaa qibladka. Qibladku waqooyi buu ku beegan yahay. Qibladeenuna waqooyi galbeed ayay ku beegan tahay, 328 digri bay ku beegan tahay. Dadka qaar baa marka waxay moodayaan xidigaas in macnaha laysku beegayo. Xidiga qofka waddankeena joogaa dhegtaa midig waa inuu ku beegaayo, xagga waa inuu ka maraa qofka macnaha Kacbada raba inuu Kacbada u tukado. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afaman cid Allah yakhluqu isagoo wax abuuraya, kaman cid miyuu la mid yahay laa yakhluq aan waxba abuurin? Intaasoo aayaada haddii laynoo soo sheegay koonkan Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala, Ilaahay su-aal xujo ah buu keenay: war Ilaaha wax abuuray iyo asnaam aan waxba abuurin ma isku midba? Jawaabtu waa caddahay, waa maya. Allaha wax abuuray oo waxaasoo dhan abuuray keligiis ayaa adduunka ilaah ka ah, keligii ayaana cibaado iska leh. Afalaa tadakkaruun? Wardadow, war ma weydaan waana qaadanay? Maxaad u waana qaadan la'dihi waad ugu cibro qaadan la'dihi waxyaalahaasna Allaha abuuray keliguu inuu cibaadada mudan yahay, oo waxaan macno lahaynoo iyaga la abuuray aada Ilaahay wax ugu daraysaan subxaanahu wa tacaala. Wain tacuduu, haddaad tirisaan dadow, nicmat Allaahi, Allah nicmooyinkiisa, laa tuxsuuhaa, ma koobi kadhaan, maba tirin kadhaanbaba. Qofka naftiisa meel kaleba haddaanu aadin, naftiisa unugyadiisa ayaa waxaa la leeyahay maa bayna asamaai waalardi, buwaagta laga qori lahaa cirka iyo dhulka inta udhexaysa waa buuxin lahaa, waxa cilmi ku jira intaan wax kaloo la gaarinba. Marka nicmooyinka Ilaahay idiin galay ma koobi kadhaan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, Allah sidiisaba, lagafuurun, Allah dambi dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badanoo dadku iyagoo intaa Ilaahay caasinaya oo qaarka Ilaahay ku kufrinayaan ayaa haddana adduunka Ilaahay isaga naxariisanayaayo nicmadiisaas Ilaahay iska siinaya subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah yaclamu, wuxuu og yahay, Maa tusiruuna, dadow waxaad qarsanaysaan, wamaa tuclinuun, iyo waxaad muujisanaysaan. Aayaddan dhinacna waa ka digniin, dhinacna waxaa la idinku barayaa Ilaahay cilmigii siduu u ballaaran yahay, wax kasta sida Ilaahay u ogyahay. Dadow waxaad qarsataan iyo waxaad bannaanka soo dhigataanbaba Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waxa Ilaahay ka diimoon ma jiraane, war is ilaaliya weeye. Qalbigaagana ilaali, xubnahaagana ilaali, ishaadana ilaali, intaba Ilaahay waa ogyahay wax kastoo aad ka samaysid. Waaladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan oo ay baryayaan min duuni illaahi, Allah ka sokow, laa yakhluquuna, abuuri mayaan, shay-an, waxbana abuuri maayaan, haba yaraatee. Inay wax abuuraan iska daaye, walxaala hum iyagaaba waxay yihiin yukhlaquun, kuwa la abuuray. Inay wax abuuraan iskaba daaye, iyagaa la abuuray. Asnaamta iyo wax kastoo Ilaahay ka sokow la caabudo oo dhan, waaladiina yadcuuna way soo gelayaan. Wax adduunkan abuurtiisa wax ku leh haba yaraatay kuma jiraan, bal iyagaaba la abuurayba. Oo haddaan iyaga la abuuri lahayn, xataa haddaanay wax abuurin markaas waxbayba ahaan lahayn, iyagaaba la abuurayo, Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Walxaala hum iyaga ayaaba yukhlaquuna la abuuray. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen yukhlaquuna iyaga ayaaba la sameeyeyba, oo bini aadan baaba sameeyeyba, ilaa asnaamtan dad baa qoroo sameeye. Allah wuxuu yidhi amwaatun hum, asnaamtaas Ilaahay ka soko ay caabudayaan, amwaatun kuwa dhintay weeye, waxa nool laguma arko, waxa qallalan weeye. Hayru axyaain ayaa lagu sii xoojiyey, kuwa nool hayrkood weeye. Halkaana maxaa ka cad? Dee wax dhintaybaba cibaado maba yeelan karaanbaba. Wuxuu xataa hadduu noolaan lahaa xataa waxbay ahaan lahaa. Waxa la caabudaa badanaaba wax qallalan oo jaamid ah oo dhintay weeye, ama waa qof waa hore dhintay oo ciidda raacay. Wamaa yashcuruuna, mana oga kuwaas, ayaana waqtiga yubcahuuna lasoo bixinayana waxba kama oga. Qiyaamada markay dhacaysana waxba kama oga. Wamaa yashcuruuna, kuwaas ma dareensano, ma oga, ayaana waqtiga yubcahuuna lasoo bixin doono. Wowga dadkana waa loo celiyey, macnaha kuwaasi kuwa caabudaya Ilaahay ka sokow oo xaqii Ilaahay uu lahaa siinaya, goorta lasoo noolayn doono asnaamtoodu waxba kama oga. Culimada qaarkood waxay yubcahuuna waxaa loo jeedaa iyaga laftigooda, maxaa yeele maalinta qiyaamada Ilaahay ka sokow wixii la caabuday waa lasoo saarayaa, dadkii baa lagu xujeynayaa, dabeedna naarta waa iyaga lagu guraayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ilaahukum macbuudkiinu ilaahun macbuud weeye, waaxidun oo keli ah. Faaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn, bilaakhirati aakhiro aan rumaynayn, quluubuhum quluubtoodu munkiratun, arrintaa mid diidaysa weeye. Laa ilaaha ila Allah waa necebihi. Waidaa dukira Allah waxda fi lqur'aani, markii qur-aanka lagu sheego Ilaahay keligiis, waa iyaga Ilaahay yidhi, markaasay didayaan, waa nacaysanayaan arrintaas. Laa ilaaha ila Allah gaaladu waa necebihi. Sidaas darteed baa Ilahay wuxuu ina leeyahay kuwa aakhiro aan rumaysnayn quluubuhum munkira, quluubtoodu towxiidka ilaahukum ilaahu waaxid arrintaa waa inkiraya, ma rabaan. Walxaala hum iyaguna mustakbiruun, tanna waa ku darsadeen, kibir bay ku darsadeen. Ilaahay keliya caabuda waabay iskala wen yihiinba, waa ka oo arrintaas waa ka madax taagayaan, waa ka kibrayaan. Walxaala hum iyagu mustakbiruun, kuwa iska weynaysiinaya weeyaho, Ilaahay keliya ha la caabudo ma ogola. Dad badan baa haddii la yidhaahdo waxba yaan la soomin, waxba yaan la tukan, wejiga dhulka yaan la dhigin, ha la iska socdo, Ilaahayna ha la caabudo, dad badan baa iska yeeli laha. Laakiin qaar badan baa cibaadada Ilahay waxay u diidayaan: war ma cuntadaan ka qadi karaa? Ma xoolahaygaan si khasa wax uga bixin karaa? Ma wejigaan dhulka dhigi karaa? Salaad miyaan tukan karaa? Intaasoo jeer miyaan isdhiqi karaa? Qaar badan baa Ilaahay cibaadadiisu ay ka hortaagan tahay, ee macnaha inay Ilaahay caabudaan shaqadaas baa dhibaysa. Waa ka marka waa iskala wenyiin, waa ka kibraya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa jarama, ay xaqan waxaa sugan, ana Allaha Allah yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna, kuwaas kibray oo quluubtoodu ay inkirayso xaqa. Marka laa ilaaha ila Allah la yidhaahdo, qalbigoodu waa ishma'asat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Markii Ilaahay keliya lasoo qaado qalbigoodu waa didaya, ma rabaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kuwaas sidaa u kibraya, kibirkana ku darsaday, laa jarama waxaa sugan oo xaq ah ana Allaha Allah yaclamu inuu og yahay Maa yusiruuna, waxay qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujisanayaan. Caamba ka dhigo, makhluuq oo dhan waxay qarsanayan, waxay muujistaanba Ilaahay waa ogyahay. Innahu Allah sidiisaba laa yuxibu, ma jecla, waa necab yahay, almustakbiriina, kuwa iskibriya oo xaqa Ilaahay iyo cibaadada Ilahay iska kibriya, kuwa Ilaahay ma jecla, waa necab yahay. Hadduu nebcaadana Ilaahay waa cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Waidaa qiila, marka loo yidhaahdo, lahum kuwaas, maadaa maxaybuu anzala dejiyey rabbukum, rabbigiin muxuu soo dejiyey? Qaaluu, waxay odhanayaan, ay huwa, waxa Muxamed uu akhrinayaa, waxay odhanayaan, asaatiiru lawaliina, ummadihii hore khuraafaadyadii iyo beenihii laga soo guuriyey wey. Maadaa anzala rabbukum? Qaaluu asaatiira alawaliina lama odhan oo anzala mafcuul loogama dhigin, sida muminiinta marka la weydiiyey odhan doonaan Ilaahay xaq buu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waa u tegi doonaa. Maxaa yeelay gaaladu ma rumaysnaba ee Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyiguu akhrinayo in Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey, oo xataa khuraafaad ba Ilahay xaggiisa laga soo dejiyey ma rumaysnaba. Inaan wax soo dejin bay rumaysan yihiin, aan Ilaahay nebiga aan waxba lagu soo dejin. Sidaa daraaddeed ayaa jawaab waxaa looga dhigay asaatiiru awaliin. Waidaa qiila, marka loo yidhaha, lahum iyaga, maadaa maxaybuu anzala dejiyey rabbikum, rabbigiin? Qaaluu, waxay odhanayaan, huwa, waxa Maxamed uu akhrinayaa wax la soo dejiyey ma aha asaatiiru lawaliina, ummadihii hore wararkoodii beenta ah oo khuraafaadka ah weeye, saasay odhanayaan. Asaatiir waa jamcu ustuura, sheeka beraleyda layska dhaxlaho qoloba qolo ay ugu sheekayso ayaa la yidhi. Waidaa qiila, marka loo yidhahdo kuwa gaalada ah, lahum iyaga, maadaa maxaybuu anzala soo dejiyey rabbukum, rabbigiin? Qaaluu, waxay odhanayaan, huwa, waxa Maxamed uu akrinaya, ila nebi ahaan nabiga uma rumaysna calayhi salaatu wasalaam, asaatiiru lawaliina, ummadihii hore khuraafaadyadii laga soo guuriyey wey. Maxayna sidaa u odhanayaan oo afkooda waxaa loogu tiray? Liyaxmiluu, si ay u xambaaraan, awsaarahum, dunuubtoodii, si ay maalinta qiyaamada u xambaaraan, kaamilatan, iyadoo isku dhan dhammaan si ay u xambaaraan, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Sidoo kale wa min awsaari aladiina, iyo kuwii dunuubtoodii si ay u xambaaraan, yudiluunahum, iyagoo ay dhuminayaan, bigayri cilmin, cilmi la-aan ay ku dhuminayaan, iyagoo haba yaraata wax xujo ah iyo wax daliila aan haysan. Halkan Ilahay wuxuuna ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala kuwa sidaa leh qur-aanku waa asaadiilu awalin, kuwa ku tilmaamaya warkaas wuxuu keenayaa maalinta qiyaamada dunuubtoodii, kufrigii iyo macaasidii iyo wax kastoo Ilaahay ku caasiyeen maalinta qiyaamada iyadoon waxa laga tegin dhabarka inay ku xambaari doonaan ay sidaan. Sidoo kale waxay xambaarayaan dadkii iyagu inay dhumaan ay sababta ugu noqdeen dunuubtoodii. Wala yaxmiluuna ahqaalahum wa ahqaala maca ahqaalihim ayay la mid tahay. Qofkii cid dhumiya, cidduu dhumiyey dembigeedii dembi la mid ah ayuu leeyahay, iyadoo kii la dhumiyeyna dembigiisii uu leeyahay. Liyaxmiluu, laamkan culimada qaarkood waa laamul caaqiba bay yidhaahdeen. Maxaa yeelay iyagu markay dadka dhuminayeen kama ahayn inay hadee ama ay dhumayeen dunuubtiinaad qaadi doontaan, isma aanay lahayn, laakiin dib bay arrintaasi ka timi. Qaarkoodna waxay maya laamu tacliil waa laga dhigi karaa, oo arrintaa waxay cillo u noqonaysa isla markaba liyaxmiluu, inay xambaaraan oo qaadaan, awsaarahum, dunuubtooda, kaamilatan, iyadoo isku dhan, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Sidoo kale inay xambaaraan wa min awsaari aladiina, kuwii dunuubtoodiina inay xambaaraan, yudiluunahum, ay dhumiyeen, bigayri cilmin. Culimada qaar baa yidhi mintaan tabciidiyo waa laga dhigi karaa, maxaa yeelay haddee iyaga kufrigii iyo bay sabab ugu ahaayeen, waa dhici kadhaa kuway dhumiyeen dunuub kaloo ka madax bannaan inay sameeyaan. Laakiin wa min awsaari, culimada Axmed inay badan yihiin minta bayaaniyaba in loo daayo. Wa min awsaari aladiina, kuwii dunuubtoodiina way xambaarayaan, maadaama kufriga ay sabab ugu noqdeen, wixii kaloo macahi soo hoosgalana dee iyagaa sabab ugu noqday. Yudiluuna, ay dhumiyeen, bigayri cilmin, cilmi la-aan ay ku dhumiyeen. Alaa hooyaay, saa waxaa xumaaday maa yasiruuna, waxay xambaarayaan waxaa u xumaaday wisruhum haada, dembigoodaas kaasoo xambaarayaan wax la xambaaro kaasaa ugu xun. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: qad xaqiiqe ah Makara aladiina, kuwii dhagar bay maleegeen, min qablihim, gaaladan reer Maka kuwii ka horreeyey rusushii Ilaahay ayay dhagar u maleegeen, way la dagaalameen. Faata allaahu, markaasa Allah wuxuu u yimid, bunyaanahum, dhismahoodii ay dhiseen ayaa Allah wuxuu uga yimid oo ka burburiyey, min alqawaacidi, aasaasiyaalkii, salkii baa Ilaahay ka jaray. Fakhara, markaasaa waxaa kusoo dhacay, calayhim, korkooda, assaqfu, saanqaafkii sare ayaa kusoo dumay, maadaama ay ku hoos jireen. Min fowqihim, xaggooda sare ayuu uga soo dumay. Wa ataahum, waxaana u yimid, alcadaaba, cadaabka ayaa u yimid, min xaysu, meel, laa yashcuruun, aanay ogeyn oo aanay dareemayn inuu cadaab uga imaanayo. Aayaddan qad makara aladiina min qablihim, iyadoo hadda macnaheedu waa cadyahayo, reer Maka gaaladii ka horreysay rusushii loo soo diray dhagar bay u maleegeen iyo dagaal xaqay kaga hor imaanayaan. Faata allahu bunyaana min alqawaacidi fakhara calayhim asaqfu. Laba tafsiir bay culimmadu ku fasireen. Qaar waxay yidhaahdeen waa iska tusaale. Tusaala Ilaahay wuxuu ka bixinayaa makrigii gaaladu ay dhiseen oo xaqa ay uga hor imaanayeen ayaa waxaa laga dhigay sidii nin guri dheer oo adag dhisay oo xoog badan ayaa laga dhigay. Markaasa Ilaahay leeyahay makrigoodii hal markii guri laga dhigay, gurigiibaa hal mar asaaskii iyo tiirarkii hoose ayaa hal mar laga jaray. Gurigii kuwii ku dumay marka oo makriga maleegayay, macnaha kuwii dhisay guriga, gurigiibaa kusoo dumay. Markaas saanqaafkiis haddii hadda guriga hoos laga dumiya, saanqaafkii sarena wuu soo dhacaya. Saanqaafkiiba marka madaxa ka burburiyo, eber ka dhigay. Macnaha Ilaahay baa halaajiyey wey. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, arrinta arrin dhacday bay ahaydoo gaalkii Numruud ahaa markii la yidhi Ilaahay baa jira ayuu wuxuu yidhi hala ii dhiso guri dheer, aada u dheer oo cirka aadaya, si aan ehlusamaha halka aan ugala soo dagaalamo, gurigaa hala ii dhiso. Gurigii markii la dhisay salka Ilaahay ka jaray subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi faata allaahu, Ilaahay waa yimid, bunyaanahum, dhismahoodii. Macnaha Ilaahay wuxuu ka dumiyey, ka burburiyey, min alqawaacidi, aasaasiyaalkii. Fakhara, markaasaa waxaa kusoo hoobtay, kusoo dumay, calayhim, gaaladii korkoodii, assaqfu, saanqaafkii sare ayaa kaga dumay, min fowqihim, xaggooda sare, ilmakriga iyagaa maleegayo ku dhex jiray. Wa ataahum, waxaa u yimid dabadeedna, alcadaaba, cadaabkii baa u yimid, min xaysu, meel buu uga yimid, laa yashcuruun, aanay dareensanayn ayaa adduunyadii Ilaahay uu ka cadaabay subxaanahu wa tacaala. Taas waa cadaabkii adduunyada, kii aakhirana waa ka. Uma dabadeedna yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, yukhsiihim, kuwaas gaalada ah oo xaqa dhagarta u maleegay, xaqii Ilaahay la dagaalamay, rusushii ka hor yimid, dhagarta badan sameeyey, adduunkii ciqaabkaasaa lagu ciqaabayaa, aakhirana waatan yukhsiihim, Allah waa dulleynaya, cadaab dulleeya ayaa Ilaahay marinaya subxaanahu wa tacaala. Wayaquulu, Allah wuxuu odhanaya, malaa'igtii naarta ayaa u odhanaysa baa layidhi, ayna aaway shurakaa'iya, kuwii aada waxay igu dadheen aaway, oo Ilaahay shurakada aada uga dhigteen oo aad Ilaahay ku lamaaniseen, alladiina, kuwaasoo kuntum aada ahaydeen adduunyadii, tushaaquuna, kuwa ku khilaafa xaqa Ilaahay rasuulkiisa ku khilaafa, fiihim ay fii sha'nihim, iyaga dartood iyo sababtood. Markay naarta galaan oo cadaabka ay ku dulloobaan baa waxaa qalbiga looga sii jibinaya, waxaa la odhanaya aaway kuwaad Ilaahay wax ku dari jireen adduunyadii, oo aad Allah iyo rasuulkiisa adduunyadii aad ku khilaafi jidheen, aada kula coloobi jidheen, aad iyaga dartood u dagaalami jidheen, xaggee wixii ka dhaceen? Aaway, ayna aaway baa loo odhanaya shurakaa'i, kuwaad waxay ku dardheen oo aad cibaadada ila wadaajiseen, alladiina, kuwaasoo kuntum aad ahayn adduunyadii, tushaaquuna, kuwa ku khilaafa Allah iyo rusushiisa, fiihim fii sha'nihim, iyaga dartood, ama kula colooba waa layidhi iyaga dartood. Qaala, markaasay waxay odhanayaan alladiina, kuwii, uutul cilma, cilmiga la siiyey, kuwaana kuweeyihiin? Malaa'igta waa la yidhi, ambiyada waa la yidhi, laakiin qowlka raajixa ah waxaa weeye waa dad ehlu cilmi ah. Maxaa yeelay hadday ambiye yihiin ama malaa'ig ay yihiin waa la sheegi lahaa. Qaala aladiina, kuwii markaas waxay odhanayaan Uutul cilma, cilmiga la siiyey, oo haddii aakhiro iyagoo jannada ku jiroo liibaanay. Ina alkhizya, hooggii iyo dulligii, alyowma maanta, wasuu'a iyo xumaantii, waa cadaabkiiya, cala alkaafiriin, kuwa gaalada ah korkooda ayuu ku sugnaaday oo ku waajibay. Aladiina kuwii weeye kaafiriintaasi tatawafaahum nafta ay ka qabanaysay, ay oofsanaysay, almalaa'ikatu malaa'igtii nafta ay ka qabanaysay, daalimii anfusihim xaal ay yihiin nafafyaalkooda kuwii dulminayay oo kufriyo macaasi iyagoo naftooda ku dulmiyey ayay malaa'igtu nafta ay ka qabanayeen. Aladiina kuwii weeye gaaladaas hooggaas iyo ba'aas uu u sugnaaday iyo xumaanta maalinta qiyaamada, kuwii weye tatawafaahum ay oofsanaysay almalaa'ikatu malaa'igtii nafta ka qabanaysay, daalimii anfusihim xaal ay yihiin nafafyaalkoodii kuwa dulmiyey oo kufriyo macaasi ay ku dulmiyeen. Allah wuxuu yidhi maalintaas faalkow waxay rideen assalama, hoggaansankiibay rideen. Adduunyada hadday kibri jireen, madaxa taagi jireen, maalintaa waa isdhiibeen, waa ka wax ay fara ku hayaan lama arko. Faalqow waxay rideen maalintaas assalama, hoggaansankiibay rideen. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waaba soo islaameenba, laakiin maalinta islaamnimo maxay taraysa? Iyagoo markaa odhanaya weliba maa kunnaa ma aanaan ahayn nacmalu kuwa sameeya adduunyadii min suu-in, wax xumaana ma aanaan samayn jirin. Ileen amaakinta qiyaamada ayaa kala duwan. Gaalada mar dunuubtooda way ictiraafayaan, way ogolaanayaan, mar waxay isku dayayaan inay wax inkiraan, dabadeedna xubnahooda way ku markhaanti kacaya, cid kaleba iska daaya. Marka mararka qaarkood bay waxay odhanayaan maa kunnaa ma aanaan ahayn adduunyada markaanu joognay nacmalu kuwa ku camalfaloo sameeya min suu-in wax xumaana. Balaa waa nafyu nafyi baa la yidhahda, wixii hore oo macnaha iyagu ay sheegteen ayaa laga anfinaya, lidkiisna waa la sugaya. Balaa iskabadaa inaydan xumaan samayn jirine waad samayn jidheen. Ina Allaha Allah caliimun mid u ogaal badan weeye bimaa kuntum waxay aad ahaydeen adduunyadii tacmaluuna kuwa ku camalfala. Ma Ilaahay bay ka qarin karaan waxay samaynayeen? Waxaa doontaanba ku hadla, xumaan waad samayn jidheene, haddana Ilaahay waa ogyahay wax kastood samaynayseen adduunyada ku camalfalayseen, Allah waa ogyahay, waa idinka waroon yahay. Ee fadkhuluu gala baa la odhanaya abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala baa la odhanaya, waa naartii, khaalidiina xaal aada ku waari doontaan fiihaa jahannamo dhexdeeda. Falabiisa waxaa xumaaday mathwa almutakabiriina, kuwa kibray oo madaxa taaga meel ay ku nigaadaanna jahannamu, naarta jahannama ayaa ugu xumaatay. Waqiila waxaa loo yidhi maa ayaantaas qiyaamada liladiina kuwii waxaa loo yidhi ittaqow cabsaday, maya waa adduunyadii, kuwii horeba adduunyadii baa su-aasha la weydiiyey. Waqiila waxaa loo yidhi liladiina kuwii ittaqow cabsaday oo muminiinta waxaa lagu yidhi maadaa maxaybuu anzala soo dejiyey rabbukum rabbigiin muxuu soo dejiyey? Maxaa nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey? Qaaluu markaas waxay odhanayaan khayran, ay anzala rabbigayo wuxuu soo dejiyey khayran, khayr buu soo dejiyey. Waa kaas khayran mafcuul baa laga dhigay, maxaa yeelay waxyigu Ilahay xaggiisa inuu ka soo degay muminiintu toos bay u rumaysan yihiin. Qaaluu waxay odhanayaan anzala wuxuu soo dejiyey rabbigayo khayran, khayr buu soo dejiyey. Allah wuxuu yidhi liladiina kuwii axsanuu hagaajiyey adduunyadan ixsaanka sameeyey, oo maxay ixsaan ku sameeyeen? Waa caqiido saxiixa oo sax ah iyo camal saalixa. Fii haadihi tan dhexdeeda, fii haadihi tan addunyaa ee adduunyada dhexdeeda waxay leeyihiin xasanatun, wanaag bay leeyihiin. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa mumin falanuxiyannahu xayaatan dayiba, waa u tegi doonaa. Xasanadaani waa caafiya iyo nabdoonaan iyo nolol wanaagsan oo qabow oo sacaado leh inay ku noolaadaan ayaa adduunyada Ilaahay ku noolaynaya. Wala daaru laakhira, daarta aakhiro ayaana khayrun usii khayr badan, oo daarta aakhiro haddii waxay ugu tegayaan waa jannadii. Wala daaru laakhira, daarta aakhiro ayaana khayrun kuwa u khayr badanoo adduunyada waxay ku haysteen oo dhan markay jannada ay galaan macno yeelanmayaan, jannadaa ka qiimo badan. Allah waxay wala nicma waxaa nicmo lahaaday daarulmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada Gurigooda ayaa nicmo lahaaday. Daaruhum haadihi, gurigoodaas ayaana u nicmo lahaaday ay gelayaan. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa ayay yadkhuluunahaa ay gelayaan. Mubtada horle ka dhigo, icraabyo kale culimada qaarkood waa geliyaan, laakiin waxaa moodaa saasaa ugu fiican. Jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkiisii ayay yadkhuluunahaa ay geli doonaan. Tajrii xaal ay durdurayso min taxtihaa, min taxti ashjaariha wa qusuurihaa, jannooyinka guryahooda iyo maxaanku iyo beerahooda waxaa hoos durduraya al anhaaru, webiyaashii kala duwanaa. Lahum waxay ku leeyihiin ahlu jannuhu fiiha jannada dhexdeeda maa yashaauun, wax allaale wixii ay doonaan. Jannaba intaas dadka ugu filan. Mar haddii qofka la yidhaahdo wax allaale waxaa doontaad leedahay, afkaaga adigu wax ka sheego, qalbigaaga adigu wax ka xusuuso, hortiisaa lasoo dhigaya. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wataladu alacyun. Allah waa tuulaha subxaanahu wa tacaala. Allahum waxay ku leeyihin ahlu jannuhu fiiha jannada dhexdeeda maa yashaauun, wax allaale iyo wixii ay doonaan. Allah wuxuu yidhi: kadaalika, sidaas dadka ahlu jannada ah Ilaahay uu ku abaalmariyey nicmadaa weyn ayaa yajzi illaahu, Ilaahay ku abaalmariyaa sideedaba almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Meesha waxaa laynu ku boorinayaa inaan Ilaahay ka cabsano. Ahlu jannihii baa laynoo kaga waramay iyo siday u liibaanayaan. Liibaanta maxaa lagu gaarayaa? Taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Sidaas kuwa Ilaahay ku abaalmariyey ayaa Ilaahay ku abaalmariyaa mar walba kuwa Allah ka cabsanaya. Aladiina kuwii way muttaqiintu tatawafaahum ay oofsanaysay almalaa'ikatu, malaa'igta baa oofsanayay, dayibiina xaal ay yihiin kuwii wan wanaagsan, dayibiina aada iyo aada nadiif u ah oo daahir ah, oo waxay daahir ka ahaayeen shirki iyo kufri ayay daahir ka ahaayeen. Dayibiina xaal yihiin kuwii daahir ah oo shirki iyo kufri daahir ka ah. Tafaasiirkana waa la geliyaay, kaasaas ugu fiican baad moodaa. Yaquuluuna waxay odhanayaan, yaquuluuna xaalay odhanayaan kuwaas, salaamun nabadgeliyo. Yaquuluuna waxay u odhanayaan malaa'igtii, malaa'igtii baa la hadlaysa. Yaquuluuna waxay odhanayaan malaa'igtii: salaamun nabadgeliyo calaykum, korkiina ha ahaato, ahlu jannoow, korkii nabadgeliyo ha ahaato. Udkhuluu gala aljannata, jannada gala, bimaa kuntum ahaanshihiin aad ahaydeen sababteeda, waxaad ahaydeen sababtiisa, tacmaluun, kuwa ku camalfala sababtiisa jannada ku gala. Yaquuluuna waxay odhanayaan salaamun calaykum. Mufsiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen waa intii naftu aanay kaba bixinbaba ayay malaa'igtu u bishaaraynayaan oy u sheegayaan jannada ay u socdaan. Yaquuluuna malaa'igtu waxay u odhanayaan salaamun nabadgeliyo calaykum, korkiina haata ahlu jannow, udkhuluu gala aljannata, jannada gala, bimaa kuntum wixii aad ahaydeen sababtiisa tacmaluuna, kuwa ku camalfala. Haddii camalku jannada ma gooyo, waxa jannada lagu helaa waa Ilaahay fadligiisa, laakiin camalka wanaagsani jannada sabab unbuu u noqdaa. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.